Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fiid wanaagsan, galab wanaagsan dhammaantiin asxaabta ku xiran Facebook pagekayga meel kastoo joogtaan, waan idin salaamaya. Waxaan rajeynayaa waqtiga inuu idin wacan yahay. Sidaad ciwaanka ku aragtaanba, waxaan ka hadli doonaa siyaabaha loo soo bandhigo dhacdooyinka kugu soo dhacay ama waxyaalihii noloshaada aada la kulantay ee mushkuladaha iyo urkutaalooyinka kugu reebay, si loo soo bandhigo si asluub iyo akhlaaq iyo aadaab ku jirto, isla markaana looga bogsooda. Asxaabay, sidaad aragtaanba baraha bulshada sabanadii dambe waxaa kusoo badanayo dad markaasi soo bandhigayo dhacdooyinkii nolosha iyo waxyaalihii caqabadaha ay la kulmeen ee urkutaalada ama dhibaatada ku reebay inay soo bandhigaan, iyagoo markaasi ay taabanayso xanuunkii ama wixii ay soo mareen, laakiin markaasi usii bandhigayaba dad aan wanaaga ka shaqeynaynin, dhibaatadooda inay ka shaqeeyaan mooyaane. Waxaa mararka qaar dhacdaa qofkii marka uu soo bandhigo dhibaatadii ku dhacday ama mushkuladii nolosha uu kala kulmay, taasoo ahayd mid qofka niyadiisa ku taagneed, sidee baad usoo bandhigtaa, ayaad la qeybsataa, waxaan sidee isaga saartaa, markuu soo bandhigo in isaga dib loogu weeraro oo looga dhigo sumad ama astaan looga dhigo. Sidaa darteed clipka caawa waxaan rabaa qof kasta ee rabo inuu soo bandhigo waxyaalihii dhacdooyinka noloshiisa, dhibaatada uu la kulmay ama ku reebay masiibooyinka uu la kulmay, si wanaagsan ee akhlaaq ay ku jirto, isagana caafimaad iyo bogsoosho uu ku heli karo. Ilaah subxaana watacaala wax walba Qur-aankiisa ayuu noogu sheegay, fahmaysaa? Qofka waxaa la yidhi qariyo, maxaa yidhaha, ceebaha dadka kale, isagana Ilaahay ceebtiisa ayuu asturayaa. Haddii ay wax kugu dhaceen ama dhibaato kugu dhacday ama mushkulad kugu dhacday ama masiibo kugu dhacday, marka aad ka hadlaysid arrimahaasi ama wixii kugu dhacay aad ka hadlaysid, waxaa muhiim ah inaad sidoo kale noqon karta daah qariyo wixii ceebaha ama mushkuladihii kugu dhacay ceebahooda. Maxaa yeele, haddii aad ceebaha soo saartid ama waxyaalo aad soo saartid, micno badan kuuma sameynayso, mana ku caafimaadaysid. Waxaa laga yaabaa inaad qof kale waxyeeleyso ama dad kale ayba quseyninba ay markaa soo gasho inay wixii ceebihii ay kasoo baxdo. Markastoo aad dhibaato tobanaysana, marka ugu horeysa, qofka ugu horeysa ee aad kala tashanaysa ama aad kala hadlayso waa Ilahi subxaana watacaala, isaga ayaa ku caawin kara. Laakiin mar walba waxaa muhiim ah waxyaalaha aad soo bandhigaysa, dhacdooyinkaada, wixii kugu dhacay, mushkiladaha aad soo martay, in sidii loogu talagalay ama nidaamka aad u martid. Psychologyga markaan u laabano ama kasmanafeedka, qeybta traumada la yiraahdo, gaar ahaan weliba trauma emotionka la yiraahdo, waxaa cad ama ku cad in qofka uusan qarsan mushkuladaha ku dhaca, isla markaana uu soo saaro ay muhiim tahay, caafimaadkiisana muhiim u tahay, noloshiisana muhiim u tahay, horumarkiisana muhiim u tahay, mustaqbalkiisana muhiim u tahay, laakiin uu u soo saaro si akhlaaq iyo aadaab ay ku jirto. Taas haddaan fahano, markaa micnaheeda maa inaan caburino oo aan dhahno wixii nagu dhaca waan haysanaynaa inaan dhahayna ma aha. Waa inaan soo saarnaa ee aan caafimaadnaa ee aan dhahnaa in aan fasaxnaa wixii nagu dhacay ama soo marnay ama emotionadaas aan xambaarsanahay, caafimaadkeena ku jiro. Laakiin sidee ayaan insha Allah cashirkan ku qaadan doonaa. Qof kasta ee dunida ku nool ee maanta nool ee qaangaar ah waxa uu la kulmay ama uu xambaarsan yahay waxa la dhaho baksekken. Norweji waxay dhahan "Du har med baksekken i hodet eller i bakken din", taasoo micnaheeda yahay in qof walba waaye aragnimadiisa iyo khibradiisa iyo wuxuu soo maray iyo mushkiladuhu lasoo kulmay, caqabadihii nolosha iyo masiibooyinkii wuu xambaarsan yahay, halkaas ay u saaran yihiin. Ma jiro qof nolosha maalintuu dhashay ilaa maanta janno ku jiro oo ilaa cimrigiisa ma jiro. Nolosha sidaa ma aha, fahmaysa? Nolosha waa caqabado xalli, midda ku xigta xalli, midda ku xigta xalli, midka adag, midka adag xalli ayaa nolosha lagu gaaraa. Nolosha waa sida, adduunkana sidiisaba waa imtixaan. Imtixaanadana markay kusoo maraan, sida loola tacaala haddaa baratid waad ka reynaysaa, laakiin sida imtixaanada nolosha loola tacaala haddaadan baranin, waa markaa marka aad jilcayso, isla markaana aad u malaynaysid inaad caafimaad iyo nafis ku dareemayso, inaad waxyaalo badan soo faagfaagtid, ceebo badan aad banaanka keentid. Marka ay qofka wax ku dhacaan markaa ama uu qofka dareemo ama uu ogaado sida mushkuladihii soo maray loo xaliyo, uu barto, horta barashay u baahan tahay. Waxa markaa qofka Looga baahan yahay haddii aad dhibaato ay ku haysato ama dhibaato ay kugu soo dhacdo ama mushkulad, gaar ahaan weliba dhalinyaradeena ee Soomaalida ah, 30kii sano ugu dambeeyey kusoo barbaaray wadankii, dhibaatooyin badan ayay la kulmeen, mushkulado, dagaalo, caqabado, madaafiic, maxaa la dhihi jiray, qaraxyo, dil, kufsi, hanjabaad iyo dhinac kastaba mushkulado, ma garanaysaa, maskaxdooda ku reeba waxaa la yidhaahda uurkutaalo ama cuqdad ama saameyn ku yeeshta ayaa soo maray inteena badan, welibana gaar ahaan gabdhaha. Runtii intii aan kusoo jiray barnaamijkan traumada ama psychologyga, qaybtan maxay cilmi nafeedka aan kala shaqeynayo, gabdho badan ama dumar badan oo dhibaatadaas la daala dhacay aan la kulmay, aan kala sheekaysto, isla markaana ka caafimaaday. Marka waxaan rabaa sidoo kale adigana waxaa laga yaabaa haddii talooyinka aan ku siin doono aad qaadatid ama aad istidhaahdid way ku anfacayaan, aad wax ka qaadatid, inaad ka faa'iidaysan doonto insha Allah. Haddaba markaa qofka markuu rabo inuu ka sheekeeyo, hadda hadaad aragtaan Facebook ama baraha bulshada ama YouTube aad gashaan, waxaad arkaysaan gabdho badan oo Soomaali ah ee dhacdooyinka ku dhacay kasoo sheekeynayo, mushkuladaha ku dhacay ka sheekeynayo. Inta badan horta wiilasha, alxamdulilah, waxaa waaye ma ka sheekeeyaan wixii ku dhacay, way sii deeyaan. Qofkan inuu sii deeya markasta caafimaadka ku jira. Waxaa jira buug la yiraahdo, buuggaas hadda ka horna waan ka hadlay. Buuggan wuxuu kamid yahay buugagta marka ay noqoto step by step lagu daaweyn kara qofka waxyaalihii kusoo dhacay, mushkulada ama dhibaatooyinka kusoo dhacay, inuu ka gudbo, uu ka caafimaado, lagu daaweyn kara ay kamid tahay. Haddii laakiin qofka uu isaga luuqada Englishka intuu yaqaano iscaawin karin, qofka wuxuu u baahan yahay inuu helo la taliya ama consultant ama inuu helo ama qof therapy inuu helo ayaa muhiim ah. Marka dhibaatooyinka qofka ay lasoo kulmaan, qofkaas uu kala sheekaysto. Number one, markaa haddii ay dhibaatadaas kugu soo dhacda, mushkulad kugu soo dhacda ay jirto, ama waxa la daala dhacaysa ay jirto, ama wax yaraantaadii kugu dhacay ee ku dhibaaya ee aad horumar la gaari waysa ay jirto, ama kugu soo kacaya markasta aad dareemaysa ay jirto, waxyaalaha ugu muhiimsan ee aad sameynaysa waxaa la yidhahda waxaa waaye inaad soo bandhigtid. Tell your story waxaa la dhahaa, sheeg sheekadaada ama ka sheekay wixii kusoo maray. Buuggaasi marka aan bartay kadib, cilmi nafsiga ayaan samaystay. Awal ma aqoonin. Waxaan u samaystana waxa weeyaan step by step wixii kusoo maray yaraantaada iyo maanta oo xilligan aad joogtid ayaad buuggaasi ku qoraysaa. So waa sida ugu fiican ee loo sameeyo. Taas intaana gaarin, waxaan rabaa marka dhibaatooyinka ama dadka qofka wuxuu ku garan kara maxay tahay waxyaalihii kugu dhacay inaad inkiraysa, denial waxaa la dhahaa, inaad inkiraysa. Haddaad aragtid mushkuladihii lasoo maray ee ama aad ku riyoonaysid ama aad dareemaysid ama wax u eg markaad aragtid kugu soo noqonay, ama marka aad relax samaynaysa ee keliga aad tahay ee shaqo aad haynin, dad aad la joogin, aad gurigaada joogtid ama aad iska nasanaysid, haddaad aragtid waxyaabihii hore kugu soo dhacay inay kugu soo noqonay, aad xasuusanayso, ku dhibayaan ee maskaxdaada ay qalqal gelinayaan, ama waxa aad hadda ka fikiri lahayd iyo wixii kale ay ku qalqal gelinayaan, micnaheeda waxaa waaye therapy emotional ku hayso. Waa dhacdooyinka kugu soo dhacay aad xambaarsan tahay ee ah wax adiga ku dhibaya ah. Waxaa la yidhahdaa marka denial in dadka ay sameeyaan, inaad inkirto. Ha inkirin. Number one, inaad inkirtid ma aha. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdaan, "Xalo maxa yaan la sheegin bay tiri, wixii kugu dhacay lama inkiraya." Maya, number one inaad inkirtid ma aha, waa inaad aqbashid inay waxaasay kugu dhaceen. Adiga inaad naftaada u sheegtid, buug iyo qalin aad qaadato, tirahd, "Dhacdadaasi anigu way igu dhacday." Fahmaysaa? Dhacdadaasi anigu way igu dhacday, waxayna igu dhacday waxay ahayd marxaladda maanta aan joogo iyo marxaladaasi way kala duwaneed. Number one, maalinta dhacdada igu dhacaysa waxaan ahaa qof yar, kaba soo qaado dhalinyaro, ee waxaanay xanuunka inay dhacay ama dhibaato inay dhacaysa maan ogeen. Soma haddaan oga waa kasii gaashaama lahaa. Number two, waxaa la dhahaa environmentigii aan ku jiray ama bay'adii markaas ku jirtay ayaa maxay igu keentay waxayna igu dhacaan. Meesha waxayd meel dagaal, meesha waxayd meel dhibaato ka taagantahay, meesha waxayd ama dadka markaan ku dhex jiro waxayd dad noocaas. Macnaha wixii inaad soo qaadatid, kadibna marka hadda aad joogtid inaad isbarbardhigto oo tiraad, "Hadda waa ka gudbay, marka waa yaraa, hadda waa weynaad, marka aqoon ma leh, hadda aqoonaan yeeshtay, marka cilmiga hadda aan la ima lahayn, cilmiga maanta aan yeeshtay, marxaladii iyo meesha aan joogo maanta ma joogo, marxalad waa isbedeshay, maanta dhibaatadii ma jirto." Fahmaysaa? Inaad markasta isbarbardhigtid, kadibna aad qortid oo aad tirahdid, "Way igu dhaceen, laakiin way ka duwan tahay xaaladda maanta aan ku jiro, inaan sii haystana micnihii ma sameynayso." Sidoo kale qofka waxaa lagu ogaadaa in uu sahlado ama uu yidhaahdo, "Waxaasi waxay igu dhaceen 30 sano ka hor, 20 sano ka hor, 15 sano ka hor," kadibna micno ma laha, micno ma laha inuu sahlado. Waxaa imaanaysa markaa in maskaxdii qaybta huruda ee subconscious mindka ay xifdiso, ay aaminsan tahay waxaan in laga nadiifiyo mooyaane weli waad xambaarsan tahay oo way kusoo xasuusinaysaa, wixii waa kugu soo noqonayaan. Fahmaysa? So marka Ha sahalsanin. Haddii aad dareemaysa inay mushkulad kugu soo dhacday, dhibaato kugu soo dhacday, number one waa inaad qortaa. Qofna ha u sheegin mushkuladahaada. Dadka way badan yihiin, xaasidkaada badan, cadowgaada badan, qof wax wanaagsan kula jecel way yaryihiin, fahmaysa? Qofna ha u sheegin. Social media intaad soo fariisatid ha dhihin: "Heblaayo waxaasa igu samaysay, abtigey waxaasuu igu sameeyey, adeerkey sidaas buu ii yiri, hooyaday sidaas bay igu samaysay, aabahay waxaas buu igu sameeyey." Micno makuu samaynayso. Social media ayaa ku jiro, waxaa ku jira qof ku neceb, waxaa ku jira qof xaasidkaada, waxaa ku jira qof maxay ahayd aan ku jeclaan, waxaa ku jira qof aan horumar kula rabin. So adiga social media inta soo fariista ha dhihin: "Dhacdadaasa igu dhacday, dhacdadaasa igu dhacday." Macnaha waxyaalaha qaar waa lasoo qaadan karaa, laakiin marka ay noqoto wax dad kale saameyn ku leh, wax dad kale saameyn ku leh, inaadan banaanka lasoo fariisan, laakiin si asluub ku jirto. Horta marka hore waa inaad qortid. Psychologiga wuxuu kuleeyahay ama cilmi nafsiga: qor inta aad sheegin, ha sheegin ilaa aad qorto. Qor marka hore, buug qaado, buuggaasi waxaad u bixisaa buuggii My History. My History markaad u bixiso, markaa kadib inaad qorto same oo ha inkirin. Number two, ha sahlanin, ha dhihin: "Okay, waxaas markay dhacayeen sanado ka hore ahayd," ha dhihin. Laakiin waxaad tidhahdaa: "Yes, waxaas way dhaceen, aqbal, way igu dhaceen, qadartana ma la celin kara, inay igu dhacdo way qorneed, laakiin maanta iyo xaaladii way kala duwan tahay." Qor. Waxyaalahaas markay soo maraan dhacdadaas way bari qaataan. Bariqaadka erey fiican aan ku bartay marka qaybta psychologiga aan akhrinay. Bariqaadka af Soomaaliga waxaa la yidhaahdaa xoolaha sida geela oo kale, habeenka markuu soo hoydo wuxuu dib usoo celiyaa cuntadii calooshiisa ku jirta ayuu dib usoo celiyaa. Markaasuu habeenkii o dhan cunaa, calaaliya, calaaliya, haddana wuu celiya, wuu soo calaaliya, wuu celiyaa. Qofka marka dhacdada ku dhacday ama masiibadii kugu dhacday ama wixii kusoo maray ee lagu geystay aad dib u xasuusatid, micnaheeda waxa weeyaan waad barya qaadaysaa, waad soo celinaysaa, way kugu noqone, waad soo celinaysaa, way kugu noqone, waad soo celinaysaa, way kugu noqone. That means waxay kugu noqonaysaa xinjir dhiig ah oo cudur ah. Maskaxdaada caafimaad ma qabayso. Marka cuqdad ayaa kaa buuxayso. Waxaa laga yaaba waxaasi markasta wax u eg ay dhacaan inay saameyn kugu yeeshato. Ha barya qaadin marka, ha soo celcelinin, qor. Waxaad tidhaahdaa: "Aqbal, way igu dhaceen, ha diidin, ha inkirin." Kadibna qor. Mar kastoo aad qortid waa markastoo maskaxda ay sii daysa qaybta hurada ee subconscious mindka, way fasaxaysaa. Uma baahni inaad qof u sheegtid oo aad halkaas soo fadhiiso tiraad: "Hoogaya ba'ay, waa la ikufsaday, hebel baa ikufsadas ba igu samey, saas ba igu dir, naagti baa saas, ninki baa, adeer baa saa yeel, abti baa saa yeel." Micna ma samaynayso. Laakiin qor, adiga iyo buugga ha idinka dhexayso. Just write, tell your story by writing, fahmaysa? Dadkeena waxay yidhaahdaan Soomaalida ama dad Soomaalida wax ma qoraan, waa oral society. May, maanta waxaa lagu jiraa waqti la yidhaahdo information age. Xilli waxaa lagu jiraa casri ah, qarnigii 21aada lagu jiraa. Waa inaad qortaa. Buuggaasi iyo qalinkaasi midna adiga ayuu ku matelayaa, fahmaysa? Midna dhacdadi ayuu matelayaa. Marka aad qortid sheekadaadii, historigaadii, dhibti kugu dhacay ee aad aqbasho, maskaxda way sii daynaysaa, waad iloobaysaa. That's it. Inaad social media soo fariisto uma baahni oo dad caayso oo dad ceebayso uma baahni. Xisaabtan markay noqoto, qofka wuxuu kugu sameeyey Ilah baa la xisaabtamaya, adiga uma baahnidba. Maalin bay xisaab imaan doontaa, qof kastana maalin baa xisaab la horkeeni doonaa. Don't worry about xisaabta imaanayso, aga welwelin. Laakiin adiga inaad isdaaweysaa muhiim ah. Daawadaadan qaadanayna, ma fahmaysa? Inaad qoraal samaysid oo aad aqbashid oo aadan dib u raamsan ama dib bariiqaad aad u sameyna, laakiin aad fasaxdo, sii dayso, tiraad: "Waxaas way igu dhaceen, so let go, let go."